Dhammaantiin waa idin salaamay, aad aad umahadsantihiin. Waxaan rabay inaan ku bilaabo su-aasheeda Doctor Baadiyo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, doctore, qof anoo kale ah, markii fantasy laga tagay si loo jego loo fikero, markii ugu horreyda caqli waxaan xasuustaa ma 88-diya tuulada ku dhashay diyaarad dowladdu leedahay aada duqaystay, baraagaa lehena waa naga baabiisay, awowgeena waa ku dhintay. Waxaa iigu xigay looj Cabdiqaasin oo joogo kale, kabaad Cabdullaahi Yusuf. Waxaan aragnaa anaku dowladdaan aragnaa, qofka caadiga baabuur yaraa wataa meelahaasa maraa. Wax keliya oon arkaa oo la macaamila, mar aan damco inaad dukumenti soo goosto oo wax processka aan maro iyo waxa igu dhaca aan la yaabo iyo mushkilo kaloo dee amniga aan ku qabo. Qofka anigoo kale ahu oo dee aan wax kala qaban oo bakaara meelahan ka shaqaystaa, nolosheeda inta maroo khatar galay waxaa khatar geliyay ciidamada dowladda. Riska ugu weyn qofan oo kale ah dee habad ha dhihin, mar muraad la iga jebsha mar. Marka horta waayo qof anoo kale oo dee garaadkiisuba intaas ku salaysan yahay, waayo uu dowladda ugu baahan yahay? Wax nacfiyaba kuma arkeen, waxaan dhib ahaynba ma arkeen. Taas waa su-aal. Midda kaloo rabaahu, dee Xamar haddeer joognaa, marka qofka Xamar ku nool waa jaamacad gaara. Adoo iska socdaa maalin kasta yoomulqiyaama dhacay, adoo meel maray, haw haw, 100 qof yaa ka kacay, inta qof oo naqaana ama la shaqeynay yoomulqiyaama isku tegey. Ciidan saaxiibkay ugu dhow mar dhow waa ku dhaawacmay, Ilaha ka badbaajiyey. Ma laga yaabaa dadkeena madaxda, doctoorku candidate uu ahaa xoogaa, dee problemkaas markii la fekero, ma laga sida caadiga ah dowladuhu ku dhaqmaan si aan ahayn ma u dhaqmi karnaa, saan u xalinaa dhibkeena, saan u xalinaa dhibkan haysto noo gaarka oo cid kale naga haysta? Haddeer laga yaaba caawaba haddaysan inay beri dhacday, dee mucjiza aragnay dhowrkii sano lasoo dhaafay, si aysa adduunyada loo intaas ka dhaafno shuruucda adduunka iyo gabdhaha intaas la siiyaa iyo dastuuraa noo qoran iyo masiibadan haystee degdega, horta wax ma heli karnaa xal? Taasna waa su-aal kaloo doctoorka labadaas weydiiyaha.
Maxamed Yuusuf, Ustaad Maxamed Yuusuf, horta waxaad keentay su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haddaan dowlad iska dhaafna dhibkeeda unbaana soo gaaray, nacfigeeda ma arkine, ka warrama soo ma ah? Ma kuu shaqaynayso haddaad rabta adduunyada inaad ku noolaato. Dowlad laan iskama noolaan kartid. Haddaad rabta baa iska noolaato, inaad miyiga iska aado, baadiyaha, ood beer falato. Maxaa jira unitka adduunyada taqaana maanta, modern state, waxaa waaye waa inay jirtaa, waxaa la falgelayaa dowlad. Unitka la yaqaan waa dowlad. Dowladdaas weli waxaa la rabaa dowlad caalamku ictiraafsan yahay oo heshiis caalami geli karta. Haddii kale waxaa waaye dowlad la-aanta waxaa naga qaatay dhulkayna, waxaa lagu qaatay dowlad la-aanta. Annagoo reero oon dowlad lahaynaa isticmaalka yimida, markaasay kala goosteen Itoobiyaanka iyo waxay ku kala goosteen. Haddaan dowlad ahaa lahayn awooddaas ma lahaa lahayn. Marka unit jira oo dowlad ah ma ahayna, qabaa'ilaan ahayn. Marka dowlad la-aan horta ma joogi kartid, waa kow. Laakiin dowlad xunna dowlad ka dhiga ma kara taas maho. Waxaan rabnaa marka dowladdii la yaqiino adduunyada ka jirta, dowlad fiicana u baahna, xukma rashiidan u baahna, good governance waxaa la yidhahda u baahna, oo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo hantidaada badbaadisa, oon ku dulmin, oo dadku muwaadiniin yihiin. Tiya baa rabaa marka inaan rumayno, inaan keeni karno oon samayn karno, oo aadan dhihin inta gacmaha is saarato hala ii sameeya bakaraan iska joogaayo. Oo lacagta aad shaqaysa waxaa la rabaa inaad ku bixiso in dowlad Soomaaliya samaysantaa la rabaa. Saraa dheereedha iska dhisanayaan, madaafiica ku dhacaysa berito, haddii lagu kala cararo waa la duminaya, kamana shaqeeyahayaan in dowlad la sameeyo oo protection siisa. Yani caqli waa saas, moogtahay. Taas horta waxaa la rabaa, saasaan uga jawaabayaa su-aasha Ustaad Maxamed.
Waxaan ku bilaabayaa su-aalaha xildhibaanada wasiiradii hore arrimaha dibadda. Waxaan leeyahay marka laba su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo. Labada su-aalood waxaa weeyaan, mid dabcan wax badan baad kusoo jirtay maamulkan, 4-tii sano horena waad ku jirtay, haddana 2 sanaad ku jirtaa. Haddaadba kuwii hore kusii jirin, ma aqaano wixii kasii horreeyey. Intaas telefishinnadan ka arki jiray, laakiin maantaan live ku arkay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo interfergan faragelintan Soomaalidu inta badan markii la yidhaahdo, haddana la weydiiyo maxaa idin hortaaganoo problema, waxaan idhaahnaa oo dadka qaarkood iyo badankood yidhaahdaan faragelin baa jirto. Faragelintu caalamka oo dhan way ka jirtaayoo dal aan la faragelin ma jiro. Dal jilicsan iyo dal awood leba dal kasta way haysataa. Maxaa hortaagan ciidanka Soomaalida in loo habeeyo inay hantaan dalkooda iyo goboladan weliba koofureeda mushkiladu ay ka jirta, inay hantaan oy ku baahaan oy amniga sugaan? Maxaa hortaagan? Ma dowladda Soomaalida iyo madaxda Soomaalida Yaan daacad ka ahayn oo mushkiladu waa ayaga, mise mushkiladu beesha caalamka ka imaadaayo marka cagaha dhulka loogu dhufto, indhaha loo gudoodiyay, dib u gurtaan? Mushkilada meesha ay ka jirto rasmiga ah, maadaamood ku dhex jirto, wasiirka arrimaha dibaddana aad ahayd ood xog ogaal hoose u tahay, inaad nala wadaagto, waayo annaga shacabkii baan nahay, xaqiiqda hoose ma ogin. Taas waa su-aashaas waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaad waxaa weeyaan, nimankan yaryare hadda dagaalka kula jiro dowladda gudahay ka yimaadeen oo waa internal, external, ideada external ha ahaato, laakiin gudahay ka yimaada. Wax dowladda Soomaalida intaas aad ku soo jirtay uga aadan oon ahayn awood oo in lala hadlo ama la isku dayo, ma lagu fikiray? Ha lagu failgaroobo haddii la rabo, oo arrintaas ma la isku dayo? Because of hadda Daalibaankii intaan waa lala dagaalamayey, Maraykan waxay ku qasabtay inuu la heshiiyo isagoo u arkay maslaxadiisa iyo arrimaha muhimka ahee uu meeshaas ka leeyahay inuu ayaga ay saldhig u yihiin. Labadaas qodob baan weydiinayaa.
Su-aashaas waa xaq in la isweydiiyo. Marka hore, waxaa amnigeena loo sugi kari waayey, horta mas-uuliyadda kow innagaa leh, cid kale lama saari karo. Muddo dheer, hadda muddo aada u dheer baa Soomaali ciidankeeda loo soo train gareynayay. Dalalkan sheegaya o dhan baa train gareeya. Saasay tahay, dowladihii kala dambeeyey amniga way sugi laayihiin laba sababood. Training baa la siiyaa, suuqaa lagu sii daayaa. Boqolaal kun baa jooga, anigu 150,000 ka badan bay ii sheegeen dadkaan wareystay. Waxaa weeye kambaniyada security-ga, ama ha joogaan, ha la joogaan ajanabiga ama Soomaalida ha u joogaan, waa ciidamadii qalabka siday. Guryaha xildhibaanada, wasiirada iyo dadka maalqabeenka ah dadka ilaaliya waa ciidamadii labata soo tababaray ee kharashka la geliyey. Waana mindi laba afloo. Xildhibaanada anigu waa xaqoodana waa ilaalinayaa iyo wasiirada. Waxa weeye qofkii security-ga u baahan yahay waa la raadsanaya, waa ogtiina maalin walba mid baa la dilaa. Marka dadkii waxay raadsanayaan dad tababaran oo ilaaliya. Marka dadkay qortaan waa mushaharka dadka aan haysan ee askarta ee lasoo tababaray ee moral jabsan ee meelaha fadhfadhiya. Dadka kale wax isbaarooyin bay dhigtaan, qaar shaqooyin kale ku shaqaystaan. Niman baan ogaa anigu saraakiil ahoo moolalka iyo ka shaqeeya oo dhar caadiya iska gashan. Baarlamaanka waxaa nala fadhiyo korneylo, jenaraallo, admiraallo, dadkii Soomaali wuxuu soo bartay lagu kharash garoobay oo haddana markay shaqo kala waayeen oo ay qabtaan xildhibaano noqday ama maxay ahayd toy wax lamida doontay. Marka horta qaabkii iyo nidaamkii dadka la isugu dubaridi lahaa dowladahay mas-uuliyaddu ka saarantay, cid kale ma saara. Shacbigiina lama xisaabtamayaan dowladdii, xaqiiqadu waa sidaa. Baarlamaankiina lama xisaabtamayaan, dowladdiina lama xisaabtamayaan. Dadku way iska hayeen, way iska fadhiyaan, ma hadlayaan, waa ogolyihin wax walba. Shacbigu marmar waa inaad kululaato oo tiraahdo waxaas. Ardaydu waa inay marmar su-aal wax weydiiso. Xaqiiqadaa la rabaa, runta laysu sheegaa la rabaa. Horta sababta amni xumadan keentay waxa weeye laba qaybood oo kale aan kusii darayaa. Mid, dowladaha aan sheegayno interest leh. Maanta waa maqlayseen, Burundi waa diiday inay baxdo. Maxay u diiday? 18 milyan baa sanadkii kasoo gala ciidamadeeda halkan jooga, waa income generation. Dowladaha kalena saasoo kale u diidi doonaan marka la yidhaha waa baxaysaa. Trainingkii waynu qabnaa, maxaa inaga hor jooga? Xeryihii. Waa in policy la keena, waa in xerya la sameeyaa, xeryihii dadkii la geeyaa. Waa ta kale ugu weyne waxa weeye cunaqabantaynta ina saaran. Hub ma jiro. Haddaa aragteen report waa dhexdaas ah ay qoreen qolo ee isu tagtay oo qora researchers, waxaa lasoo sawiray ciidamadii la tababarayay, Xalana lagu tababarayo oo ay dowladaha ajanabi tababarayaan, oo qori caadi ah, loox asitaa halku qori lagu tababari lahaa, loox baa sitaa. Sawiradii way yaallaan, waa meel walba way yaallaan. Looxaasa sitaa oo lagu tababaraya. Why not? Maxaa loogu diiday qori in loo dhiibo oo loo billions baa haddana ku baxaa? Marka waxa weye xoogaa lagooyoonayna meesha way ku dhex jirtaa. Cunaqabataynta waaga anigu wasiirka ahaa waa dagaalanay, partial waa in baan hoos u dhignay. Haddaan intaa haddii ay ii fasaxdo aan u sheego, waxa weeye waxaan weydiisanay cunaqabataynta ina saaran 100% bay ahayd, laakiin markii aan dagaalanay xoogaa baa hoos loo dhigay. Waxaan ka Codsanaynay Security Councilka in dhaawaceenna, mandate-ka AMISOM ma aha inay qaado dhaawaca. Hadday dhaawacmaan Soomaalidu may ahayn AMISOM. Midda kale, AMISOM khaladaa laga fahamsan yahay. Mandate bay leeyihin kooban, inay daba socdaan oo ilaaliyaan madaxda guryahooda iyo in haddii dagaalka la qaado ay daba galaan oo daba socdaan. Maaha in iyagu frontka galaan oy dagaalamaan. Ninka Soomaaligaana cunaqabatayn baa saaran, ninka Soomaaligaana cunaqabatayn baa saaran. Waagaa waxaan ka dagaalamaynay inaan la helo ABC, baabuurta waaweyn ee oo ku jiray markaa cunaqabataynta in laga saaro si dhaawaca loo qaadi karo Soomaaliga ah. Marka dhibaatooyinku ma yara. Waxayna hor taagan jarajaro dheer oo waynu ka bixi karro inagu oo aan jooji ka go-aan ka gaari karro, laakiin waxaa la rabaa qalbigeeda iyo dagaalkeeda iyo dadaalkeeda la rabaa. Marka waxaa isku jira cunaqabatayntii, dhaqaale xumo oo mushahar la-aana oo ciidankii lasoo train gareeyey. Imagine ilaa iminka muddadii ay timid AMISOM 2000 waxay yimaadeen seven, soo ma ahayn? Iyo intii ka yar horreysay, inta ciidana Uganda train gareysay, intay Masar train gareysay, inta Talyaanigu train gareeyey, inta Yurubiyanku train gareeyeen, Ethiopia, Sudan, waxaasoo ciidani Xamar bay dhex joogaan oo ciirciirayaan iyagoo well trained ah, laakiin shaqooyin kala qabta. Marka taasaa keenaysa cunaqabataynta. Su-aasha kale waxay ahayd Al-Shabaab. Anigu waxaan ahay dadka ka idhaahda Al-Shabaab ha lala heshiiyo mar kasta, Al-Shabaab ha lala hadlo, halala waa wiilal Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa 100 baa la dilay maalin walbo jaraaidka haddaa eegta ama websiteyada, 60 baa la dilay, 100 baa la dilay, 10 baa la dilay. Waa caruur Soomaaliyeed oo la laynayo. Dayaaradaa garaacaya, dayaarado kalaa garaacaya, waa lasoo qabanaya, halkana iyaguna wax qarxinayaan, waa ku dhimanayaan. Soomaali unbaa dabar go-aysa, Soomaali unbaa dabar go-aysa. Haddii la heli karo way fiicnaan lahayd in lala hadlo, lala heshiiyo, waxay rabaan la ogaado. Ajnabigay ka qaylinayaan hadda AMISOM waaba baxaysaa, 2020-ka waaba baxaysaa. In la joojiyo maaha AMISOM, waa loo dheereeyaa, sanad sanad baa loogu dheereeyaa. In loo dheereeyo maaha AMISOM ha baxda, bal Shabaab inuu yidhahdo markaa shak ay yidhaahdaan, ay keenaan sabab kale. Al-Shabaab waa wiilal Soomaaliyeed, waa generationadeena, waa caruurteena madaxa laga waalay, waa lama ilaa caqli celiyaa loo baahan yahay. Waa inaga dhammaanayaa dadku, waa dabar go-aynaa.
Su-aasha intuu su-aalayaa Doctor Axmed Kheyre, federaalka markaad ka hadlaysay doodaada waxay ahayd nooca federaalka ayaa qaldan mase isagoo dhan ayaaba diidanta? Tan labaad waxa waaye, maxaa ka habboon federaalka oo ka fog in macnaha federaalka wuxuu ku yimaada laleeyahay in laga waxaa laga baqayaa in awoodda qof maroqsado ama koox maroqsato ama magaalo gaar ay ku aruurto. Marka maxaa federaalka ka habboon awooddana mataqaanaa hoos u daadejinaysa? Su-aashaas ayaan rabay inaan weydiiyo Doctor Axmed Kheyre.
Bismillaah. Su-aalaha waxaan u malaynaa dhowr waa isla socdeen oo Maxamed iyo Shirwac iyo Doctor Gacal arrimihii federaalka dhinaca ku saabsanaa. Ani waxaan isleeyahay horta nidaamyadan dawliga oo kala duwan macnaa midaan shaqayn karin ma leh, macnaa wadamadan way ka shaqeeyaan, laakiin muhiimadda waxay tahay dad markay meel ku nool yihiin waxaa muhiim ah macnaa qaabka ay isku maamulayaan inay heshiis ku yihiin. Macnaa waa meesha koowaad oo ay ka bilaabanayso. Haddaan dadkaasu aynan waxa ay isku maamulayaan iyo nidaamka ay rabaan inay raacaan haddaysan heshiis ku ahayn, macnaa mar walba waxaa imaanaya shaki iyo kala socosho iyo iska hor imaasho iyo nidaamkii oo dhaqaaqi waayo. Haddaan hadda fiirino awood ballaarinta, marka leeyahay awoodda hala baahiyo, ujeedooyinka laga leeyahay marna waa maamul oo waxaa la rabaa maamulkii in la ballaariyo oo la gaarsiiyo meelo uusan gaaraynin. Marna waxaa la rabaa adeegii in la ballaariyo oo la gaarsiiyo oo la baahiyo, oo tusaale ahaan waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ammaankii ay dadkii gaaraan, tuulooyinkii ay gaaraan, oo isxamar ku ekaanin. Federaalka dadka hadda aada ugu oleynaya waxyaalaha kaloo leeyahay waxay tahay in laga fogaado keligitalisnimo, hal qof oo wax maamulaya, maamulkiiyo magaalada laga sameeyo. Su-aasha marka oo hal meel layskugu keeno sida berigii hore ahay jirtay, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay ma jirtaa? Su-aasha inaan isweydiino mana aha markii koowaad la isweydiinayo. Baaritaanaa laga sameeyey, qoraallo fara badanaa laga sameeyey oo inta badan u badan Soomaaliya xaalkeeda markii la fiirinayo, markii laga tago oo building blockskii oo Etoobiya iyo dhinacaas nooga yimid. Macnaa markii Soomaaliya dadka oo wax ka qoray oo tusaale ahaan 80 iyo 95-tii markii oo Lewis iyo Mayall iyo oo nidaamka oo decentralization options ay ka hadlayeen, iyaga qaybo arrimo kala duwan ay ka hadleen, laakiin inta badan nidaamka Soomaalida aan isleeyahay aniga wuu u qalmi lahaa.
Oo uu anfici lahaa oo nidaamkan qabiilkan looga hortegi lahaa, awooddiina lagu baahi lahaa, maamulkiina lagu gaarsiiyi lahaa, dhibaatooyinkii looga cabanayay dowladda dhexe oo hal meel joogtana oo looga cabanaya. Waxay tahay nidaamkan ah oo decentralized unitary system, nidaam oo dhexe oo baahsan, oo tusaale ahaan ma gobol gobol Soomaaliya hadda 18 gobol ahaa jirta, haddii la yidhaha sideedii gobol oo kasii horeysay, awood lagu saleeyo macna nidaamkaas gobolka. Macnaa waxay ka hortagaysaa marka xayndaabkan qabiilkoo la sameynayo. Hadda wadamo waxaa jira waqtiga gumaysiga loo sameeyey oo tribal homelands. Hadda wadamada oo ilaa hadda dhibaatadii ka taagan tahay, Suudaan hadda qoraalada laga sameeyo waa aragtay, Daafuur iyo meelaha waxaa loo kala xareeyey, dhulada loo kala xareeyey, oo waxaa la yidhi moogta qabiilkaana meeshan iskale. Marka maantana waxaa ku jiraysaa xadkayga waxaa soo galay reer hebel iyo reer hebel soo galay. Nidaamkan hadda oo federaalka haddii aan raaci lahayn qaabka dastuurka noogu qoran oo ah war marka hore inta dad khubaraa la bixiyo oo ay kasoo taliyaan, war Soomaaliya markii la fiiriyo nidaamka juqraafiga, dhaqaalaha, bulshada, meeqa maamul goboleed ayay qaadi kartaa, xuduudahooda xaggey noqonayaan? Haddii qaabkaas loo wajaho, waa nidaam inuu noo shaqeeya laga yaabo, macnaha oo nidaamkan qabiilka wuu ka fogaan lahaa, nidaamkan oo hadda xuduudaha laysku wada haysto wuu ka fogaan lahaa. Haddaa hadda fiiriso maamulada jira, maamul aan xuduud isku haysta waa yarya. Macnaa haddaa kasoo bilowdo Somaliland iyo Puntland, dhulaa laysku haystaa, waxay leeyihin waa xoreyneynaa reer hebel. Maamulada yimaadaaba waa in dhulkaas la xoreeyo ku jiraan, macnaa dad Soomaaliyeeda raba inay iska xoreeyaan. Haddaa u timaada Galmudug iyo Puntland, dhula isku haystaan. Hirshabeelle iyo Galmudug dhula isku haystaan. Waxaa leeyahay dhulkan iyo oo annagaale iyo sababtoo ah fikirkii waxay tahay fikir qabiil waa moodaa inuu dhinaceedu u batay, ujeedadu dhisayna laga yaabo, laakiin dhankaasina u batay. Ani marka waxaan isleeyahay nidaamkii oo sax loo qaato oo sharcigu inuu sarreeyo dhinaceedaas la maro wuu shaqayn karaa, laakiin ugu yaraan xataa dastuurkii aan kusoo heshi lagu soo heshiiyey oo waa federaal la yiri oo aan haysano ah qaabkiisii in la maray ahayd ama nidaamka la maro, dooduna aynan istaagin. Federaalku waa facts on the ground, way jirtaa, way hirgashay, hore uga socon. Aniga fikirkaas ma aaminsan. Ani waxaan aaminsanahay in inta caqliga loo noqdo, dadka Soomaalidu ka fakaraan oo la yidhaahdo war nidaamkoona ma noo shaqayna, casharo ma ka baran karnaa intaan hadda aan kusoo soconnay, caqabadaha naga uu keenayo maxay tahay, faa'iidada aan ka heli karnaa maxay tahay, ma jiraan nidaam kale, alternatives ma jiraan, nidaam kale oo laga yaabo inuu xaaladayada iyo dhaqankayaga uu ku salaysan yahay uu noo shaqayn karo. Macnaha aniga ma aaminsani inay fikirkaasu naga xirmay oo leeyahay wixii waa la hirgeliyay, sababtoo aakhirka dastuurkana xataa markii la dhammaystiro waxaa lagu khasban yahay in bulshada la horgeeyo oo bulshada ay ka bixiso codkooda ka bixiyaan. Nidaamkan ah Doctor Gacal weydiinayo ah dastuurkii maadaama hadda dib eegid lagu wado, nidaamkaas ma lagu soo dari karaa? Haddaa baarlamaankii sagaalaad optionski uu soo jeediyey aa fiirisid, ani waxay ila tahay haddii kaas xataa si fiican dood loo geliyo, macnaha nidaamyo fiican oo optionno fiican oo la isticmaali karaa ku jira oo shaqo aada u fiican ay soo qabteen hadda guddigaas. Marka in oon aan dooda la xirin oo ay dooda furnaato si saxana aan loo galo. Hadda waxaa maqlaysaa iyadoo leeyahay consultation la sameynaya, dad inta meel laisku keeno oo maxay idin wax layska samey, laakiin dood rasmi ah oo inta dadka aqoonta loo saaro la fiiriyo maxaa noo dan ah oo aan la xirin. Taas aanay aaminsan. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Robert. Robert, we have here in Somalia a conspiracy theory where most of us, we say that we don't have a government because of the Westerners, the powerful government, are the ones who are impeding the process of building the government in Somalia. So how far that is true according to the literature you have read? So aad u mahadsantihiin intaas.
Okay, so I'm answering the question whether there's any basis for believing the idea, which we can also call a conspiracy idea, that the Western powers are working on purpose to avoid the creation of a Somali state. Yeah? So my direct answer is no, there's no evidence for that. And more exactly, I would say that since WikiLeaks, we have millions of documents about that have been leaked from embassies worldwide, and also in WikiLeaks, there's absolutely no evidence that any Western power or any other power is trying to avoid the creation of a Somali state. I also think it's a bit of a strange idea, no? Why would they even want to, yeah? There has to be, if there's a crime, there also has to be a motive for the crime, yeah? But I do understand that since people cannot figure out what's happening, Why things are happening, then they start thinking in conspiracy ideas. And so the only thing I will really take seriously is the lack of understanding of the situation among the Somali public, that they really don't understand why they're in this current geopolitical situation, and then they start imagining things. Huh? So that's my first.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo panelka. Waxaan ogeyn markii Carta laga yimid, waxaa la yidhi 4.5 ayaa la qaadanayaa, xaqna ma ahee waa xal. Marka xalkaas 2 sano ku egyaal dhah, hadda 20 sano ayuu marayaa. Dadka Soomaaliyeed sibay ula qabsadeen. Marka in laga guuro oo loo guuro xisbiyada inay ka fiicnaanayso, maxaa damaanad ah oo ayada laftirkeedu? Because annaga xisbiyada laftirkeeda ma lihin, qabiilka annagaaba iska lahaa la dhihi karaa, oo waa waxaan naqaano oo lagu xisaabtamo oo shuruuc leh oo xeerar iyo lagu kala qaato. Marka aniga markaan yaraay, dowladdii ugu horeysay oo dimuqraadiga ahayd oo 60-kii ilaa soo gaartay 69-kii, waxay aheedaa la yidhi nidaam dimuqraadiya. Dimuqraadiya aynan aqoonin oo nagu cusub laftirkeeda ayaa la qaatay xilligaas. Marka waxaa isku qaldama ayada laftirkeeda qabiilkii iyo kursi jacaylkii iyo wixii. Marka 80 xisbi ayay gaartaa la dhahay. Markii dambena waxaana loo dhigi jiray oo hanuunintii ugu horeysa oo kacaanku inay musuq maasuq iyo ahaayeen, muxuu ahaay, dad xun oo xisbiyadii iyo doorashadii iyo dimuqraadiyaddii iyo dadkii madaxda u ahay intaasba dad xun inay ahaayeen aan kusoo hanan qaadna annagu, sida hadda uu sheegayo wiilkan uu leeyahay dowlad dhib ahaan ayaan kusoo hanan qaadnay. Marka haddana waxaan leeyahay markii la bilaabay xisbiyadii, cid dabada ka wado iyo cid u samaynayso dicaayadda lama yaqaane, ja waxay sii marow hayaan 80-kii kusii dhadhow yihiin hadda laftirkeeda. Marka dadku inay mar labaad inta nacaan haddana yirahdaan, "War waxaan 4.5 kiyaaba ahayd five four noo rooneede," intay 80 kale haddana iyo mushkilad kale abuuri lahaayeen, inaysan abuureyn oo ay karoon yihiin 4.5 ki lagana guuri karo. Qodobka labaad oon rabo Abukaat Axmed inuu asna fiiriya waxaa weeyaan nidaamkan federaalka oon ognahay dee sidii loo qaatay oo mushkiladda ahayd, laakiin hadda noqday amr alwaaqic waxa la yidhaahdo ama nagula qasbay. Hadda laftirkeeda dastuurka la bedelayo ama laga shaqaynayo in doodii rasmiga ahayd la siiyo, mase isla raadkiyaa lagu bees garaynaa oo markii horena leeyahay qabqablayaal iyo qoladii dhacdo ahayd Tigreygaa noo samaysay federaalka ama na dul saartee, kumaba jirin nidaamkii xataa Carta lagu heshiiyey iyo heshiiskii ka mid maahay. Haddii ayagana dul saareen, marka hadda awood ma leenahay aan isaga qaadi karno ama aan dib uga doodi karno, qaab cusub u dhigi karno, mase waxaan ku khasbannahay inaan jidkii laftirkiisa ku soconno? Ayada laftirkeedu waa arrin dhib ah. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan systemkan laftirkiisa proportional representationka Soomaalidu inuu yahay midka ugu fiican, maxaa lagu beesgareey? Adduunka ka jiraa miyaan isaga soo qaadanaynaa, mase wax dhaqankeyni iyo Soomaalida inuu daawo u yahay saa u sheegteen, isagu inuu ugu roon yahay, maxaa lagu dhisay oo dhaqankeyni, diinteyni, deegaankeyna waxayna soo ula soconaa?
Oy refreshment noo noqoto, waxay noo tahay fursad fiican. Waxaan rabaa comments yar inaan ku daro. Waxaan ka bilaabayaa federaalka. Waxaad moodaa professorka in ummad waqti haysato inuu u fikirayo more than oo raaxo isaga jirto kale oo u fikirayso federaalka siduu yahay. Tusaale waxaan rabaa madaxweynaheenan ka horreeyey, Xasan Sheekh, wuxuu qabay fikrad sidaana in hoos laga soo bilaabo, tuulo, degmo, gobolka, doorasho markay dhacdo kabacdi stateka ay timaado. Xataa systemka gobollada ay isku raacraaceen ma aaminsanayn, laakiin practicalka beledkeenu ku socdo ma saamaxayo in la yiraahdo yani filosofiga oo noo hormara kabacdi la dhiso. Waxaan sugayaa maanta, war waxaa noo jiro see loo sii fixed gareeyaa. I appreciate Dr. Badio iyo sida oo optimismka ah oo horey loo socda ah. Qodobka kale waxay tahay Etoobiya dib u dhigtay iyo ma jirin systemka federalismka iyo waxaas. Shirka waxaan ka qayb galay IGAD 2020, 2002, Suudaan oo ka dhacay, shirkii 10aad oo madaxweynayaasha iskugu imaanaya ahayd. Dowladda Soomaaliya timid, dowladihii IGADaa yimid. Dhib inuu jiraa la dareemay oo ka dhashay dowladdii Carte markii lasoo dhisay, Cabdiraxmaan Baadiyo iyo ay door weyn ka ciyaareen. Waxaa ka maqnaay stakeholder kalaa maqnaay, civil society-gii iyaa batay, qabqablayaashii iyaa kasoo tartiib tartiib uga soo baxay oo meelo tagtay. Marka bahashaa la isku keenaa la hagaajiyo. Nairobi oday ahaa yiri Daniel Arap Moi meesha waxa jooga ugu odaysanaa, anaa host garaynaya daadi ahayd. Xataa Suudaanna waxay rabtay inay host garayso, Jabuuti inay mar labaad ku laabatay rabtay, laakiin qabqablayaashaan kalsooni ku qabin. That waxaan rabaa hadda ka bacdi inay noqoto ayadana wax noo saxan. Stateyada qofkii tago Somaliland waa farxayaa sidai wax u dhisan yihiin, nabadda jirto, doorashooyinka uu ka sheekeeyey Mr. Roblo kale. Puntland aan tegay caleemisaarkii hadda dhawey, siday magaalada Garowe u qurux badan tahay ma malayn kartid. Waxaan rabi lahay, ma aqaan adaa usii translate garaysanaysid Axmed aa umalaynaa, inuu Roble ku darsado case fiican waaye Puntland, laakiin Somaliland madaxweynihii lixaadaan soo caleem saarnay Saciidan, saasaan umalaynaa system shanaad, lixaad inuu yahan qiyaasaya, madaxweyne dhexaa ku jiro oo kumeel gaar mar soo ah. Waxaan rabaa qodobkaasna meeshaas inaan dhigo. Federal systemka dastuurkeenu hadda ku yaalaa. We must respect our documents. Documentiyada noo yaallo waa inaan respect garayno, waxa naga khaldan aan saxno. That waxaan ka dhihi lahaay qadiyadda. Tan kale waxaan rabaa ciidamada iyo dhismahooda. Waxaa loo dhiibay wasiiradeennii. Waxay ugu fiicnaan lahayd in loo dhiibo qaybta diblomaasiga iyo faragelinta iyo in loo dhiiba ay fiicnayd. Waa dareensana, waa haa, maya, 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 waa dareema. Waxaan annaga ku baranay iyadoo weji diblomaasiyada iyo weji siyaasadeed aan ku baranay. Wasaaraddeennii arrimaha dibadda gabadhii ugu horreysay inay noqotay oo haddana deputy prime minister is very, waxay noo tahay model ay noo tahay, gabdheheena dhanna u tahay. Waxaan rabi lahay laakiin in fers laga dhigo dhinaca doorashooyinka iyo dhinacaas inay aada nooga hadasho, bacdin xisbi ay guddoomi ka tahay. That waxaan isleeyahay jaamacadda mar dambey fixed up garayn kartaa doontaa. Laakiin waxaan qiyaasaa iyadane laba kelmadood oo kasoo kala baxay dictoorka iyo sheekh inay xal dalka qayb weyn ka yihiin, oo ah leadership xumaana haysato, commitment qadiyad la-aanna waana haysataa. Marka yacni ownership ama dheh ama qadiyad dheh, wax qadiyadoo na wada gubaayo. Madaxweyne waa madaxweyne, farahan uga qaadaynaa ra-iisul wasaaraha kan xaafadda jooga dan kama lihin, sidaasaan haysato. Marka waxaan dhihi lahaa dhinacaasna sidaas ha lagu fixed gareeyo. Waxaan rabaa Doctor Gacal iyo akhyaar kaloo meesha ka hadashay, su-aalahu marmarka qaar Nebi Maxamedaa Jibriil u yimid oo kale qayb ka tahay oo yiri islaamka iiga war, waaba ninkii dhammaayoo keenayba Jibriil oo yiri Nabi Maxamed islaamka saana la dhahaa, iqra bismi rabbika alladii khalaqa dhahay. Laakiin haddana waxa waaye saxaabadaa la baraayay sidaas oo kale laga yaabaa su-aalaha qaar inay ku socoto. Qadarkeenna khaasatan aniga xoogaa bidaarab iga timid, laakiin dhallinyarada isku tariya. Waxa waaye qadarkeenna waa in dowlad casriya u soconno. Dowlad casriya waa inay xisbi jiro. Adduun laba qof, afar qof, shan qof xukunta ma jirto. Marka so that waa ku khasbannahay inaan aadno xisbinimo. Waxaan jeclaan lahay weli dadka mutacalimiinta iyo jaamacadaha iyo inay dhiirigeliyaan. Duruufaana haysato oo ciidamadii iyo wixii ka sheekaysanayna sida ninka odagaa ee jaamacadda madaxdeeda yahay oo ka hadlay. Laakiin waxaan rabaa isagana sidii Jibriil oo kale aan u qaadanayaa dadka madaxda weli jaamacadu inay role model noqdaan oo team ka mida ay xisbiyadii aadaan oo researchyada jaamacadaha lagu daro oo dood noocan oo kale xisbiyadii iyo dowrka yeelan karaan futureka laga dhigay. Saasaan jeclaa lahay. Waa ka xumahay ayaantan forum la-aan iyo meelan ka hadlaan waayaan umalaynaa, marka waa dheereeye, raallaa laga ado.
Magacayga waa Niciimo Cali Xareed. Waxaan ahaa qurba joog dalka Ingiriiska, waxaana wakiilka ah hay'ad la dhaho Hooyadii Dhalaanka, Mother and Child Welfare Organization, oo xabsiyada la shaqeyso. Waxaan rabaa su-aasheeda walaashay Fawziyo Xaaji Aadan ayaa ku socotaa, xildhibaanada, maadaama aan ku faraxsanahay inaan maanta nasiib u yeesho inaan su-aal ku weydiiyo, horena aan xilal waaweyn u haysay oon dumarka aad u tirsanayd kugu faraxsanaayeen. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama 4.5 dumarka cariirisay, dad badanna dhib u geysatay iyo niyadjab weyn.
Dalkana dib u dhac weyn ku samaysay, maadaama dumarkana dibadda iyo dalkaba wax weyn u qabteen, lafdhabarta bulshadana ay ahaayeen, sidaad horeyba ogtihiinbo, sidee bay dumarka usoo geli karaan siyaasadda? Adigoo iga raalle, maadaama aad tahay xisbiga keliya hogaaminayo gabar Soomaaliyeed, waan ku faraxsannahay, aadaan kaaga mahad celinaya su-aashaasna, insha Allah.
Jawaabta haddii aan isku dayo, waa runtaada, 4.5 dhibaato badan bay ummadda iyo khaasatan haweenka u keentay. Qabiil waa la wada yahay oo qof waliba qabiil unbuu ku raacsan ku tirsan yahay, laakiin qabiilku, qabyaaladdu waxay keentay dhibaato badan, dibudhacna way keentay. Hadda waxaan filayaa haddii Ilaahay qadaro oo lagu shaqeeyo doorashadaas oo lagu wada adkaysto oo ay dhacdo, jaanis badan bay dumarku helayaan oo qofkii raba inuu dalkiisa dibudhiskiisa ka qayb qaato iyo siyaasadda waxay kasoo geli karaan xisbiyada, inay xisbi sameeyaan iyo inay meelo waaweyn ka gaarhaan xisbiyo kale oo xubno firfircoon ka noqdaan, labadaba way u furan tahay. Marka jaaniska gabdhuhu hadda leeyihiin waxa weeye waa xisbiyada. 4.5 jaanis ma laha haweenku. Waxa weeye inay xisbiyadii marka majority maadaama ay yihiin populationkii inay xoogga saaraan oo ay civil society-ga iyo ka lobby gareeyaan cid kasta, dowladda iyo xisbiyadaba, si doorasha u dhacdo. Mahadsanta.
Doctor Badi waa comment siinayna.
Waktigu maadaama uu yaryahay, waxaan rabaa walaashay inaan ku khilaafo in 4.5 gabdhuhu ay ku dulman yihiin. Annagaa joognay Carta, Soomaaliya baarlamaankeedii aan ugu badnaayo gabdha Soomaaliya soo galaan waxuu ahaa baarlamaankii ugu dambeeyey oo dowladda militariga. Gabdhuhu waxay ahaayeen 7% ayay soo gaareen waktigii ugu fiicnaayeen ay ahayd. Ka horna kuraasta baarlamaanka maba soo geli jirin. Gabadhii ugu horeysa ee baarlamaan haweysatana waxay ahayd Ceelbuur ka timid oo waa la yaqaanaa, reer Ceelbuur ay ahayd. Ayadana waxaa waaye baarlamaanka ma soo gelin 69-ka. Saa darteed waa markii ugu horeysa ee gabdhaha Soomaaliyeed kuwoota loo ogolaaday markii 4.5 ay timid oo la siiyey. Waxaa markaas waxaa la siiyey 25 kursi ayaan dagaal inta u galnay oo Ilaahay og yahay shan kursi baa laydin ogolaa. Marka idinkana haddana waa mahadsantaana ma dhahaysiin, xataa ma noo mahad celinaysiin. Feere, 4.5 aad ku soo gasheen siyaasadda. Waxaa la rabaa 4.5 ma soconaysee inaad kusoo gashiin aqoontiina iyo abaabulkiina kusoo gashiin. 4.5 way dhammaan doontaa. Sadaqana ma aha siyaasadda, ogaada. Hadda sadaqaa laydinku siiyaa, ogaada, iyo reernimo. Waxaan markaa rabaa baaniyaa laisku sheegine diyaar garooba oo siyaasad uga qaybgeli laheedeen ood madaxu noqonaysa si Fawziya u samaysoo kaleeto ayaa idin sugaysa ee sheegadkana iska dhaafa ee xaqii nala soo baxa. Waa maasantiin.
Su-aal waxaa jirta nin kastoo dhalinyaro ah oo Soomaali ah uu isweydiiyo oo ah: Soomaaliya maxay ilaa hadda 30 sano kadib burburkii dowladdii dhexe 90-kii ilaa hadda maxay Soomaaliya u la'dahay dowlad hana qaada oo law and orderkii koowaad, kala dambeyntii keliyaha soo celisa? Maxaa loo leeyahay? Sababaha ku wareegsan oo loo leeyahay wax yar 5 daqiiqa ku siinayna, soo dhow.
Salaan ka bacdi, waxaa waaye su-aasha ah nin la yidhaahdo Chinua Achebe oo nin Nigerian ahay oo qoraa ah ayaa waxuu la yaabay Nigeria oo dal weyn oo batrool badan qabto oo population badan qabto oo tacliintada sarreyso, dowladnimadooda maxay lahan qaadi la'da. Waxuu qoray kitaab marka magaciisa waxaa la yidhahdaa "What's Trouble with Nigeria?" Maxay tahay mushkilada Nigeria haysata? Hadalkiisa waxuu ahaa Nigeria baddeedu ma khaldana, dhulkeeduna ma khaldana, cirkeedu ma khaldana, dadkeedu ma khaldana. Haddaba maxaa Nigeria haya? Hadalka soo u wada waxaa waa Nigeria waxaa ka khaldan buu yidhi madaxda, qaabka madaxda u samaysanto iyo waxaasaa ka khaldan. Hadda Soomaaliya marka laga hadlaayo, maxaa Soomaaliya ka khaldan? Ma aha keliya 30-kii sanaya. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya markii gobonimada qaadatay ilaa hadda maxaa ka khaldan in la yidhaha waay. Maxaa jira wax noo sax? Haddii wax sax oo jiraan waa joogi lahaayeen. 9-kii sano wax sax hadday jir lahaayeen waa joogi lahaayeen. 21-kii sano haddii sax ahayd waa sii joogi lahayd. Waxaan istimraarin oon sii soconin micnaheedu waxaa waaye wax khaldanay ahaayeen. Maxay u dhismi la-yihiin? Su-aashaas waxaanba uga jawaabi doonaa oo mawduucayga markaan doorashada ka hadlaayo mawduucaan ka jawaabi doonay noqonaysaa aan ku jawaabi doono. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan idhaha hal jumlo ayaan idhaahdaa: haddii aadan qiblada u jeesan, salaadna dukanayso, Salaadaada Ilaahay ma aqbala adigoo og in qibladu halkan jirto? Ma shaqaynaysa? Soomaaliya qibladii dowladnimada uma jeesan, dhinaceedaba ma aadinba. Marka arkaanta haddaad la timaaday, haddaad tukatay, haddaad iska dhaaftaba, qiblada waa kaa khaldan. Aniga waxaan idhaahdaa, haddii dowladnimada Afgooye naga jirto, Balcadaan ku soconnaa. Amba tartiib u soco, amba xoog u soco, dowladnimo kuma tegayno. Maxaa yeele waxaa naga khaldan the basic idea, fikirkii dowladnimadaa naga khaldan. Waxaa naga khaldan saddex qadiyadood aan rumaysannahay kulligeenna aan isku raacsannahay. Haddaan mid mid usoo qaadno, khaladaa kasoo dhex baxaya. Islaamka saan u haysan waa naga khaldanta. Diinta Islaamka waxay nooga khaldan tahay. Diinta Islaamka ujeedada ugu dambaysa waxaa waaye oo Ilaahay ka raba dadka muslimka waxaa waaye inuu noqdaan ruux kastaba inaan naqaano khayru umma, soo ma kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Khayr umma saan ku noqon waxaa waa ruux kastoo annaka nagamada waa inuu noqdaa insaanka ugu fiicnaa bini aadam waa inuu noqdaa, soo ma? Insaanka ugu fiicnaana waa insaan akhlaaq la wey, oo Nabi Maxamed taasaa lagu ammaanay, insaan akhlaaq le waa insaanan tuug ahayn, beenaalo ahayn, khaain ahayn, xaasid ahayn, dadku aad sharcigu u hoggaansama, qaanuunka ilaali hasmaho. Marka salaada badanoon tukanayno iyo soonka badanoon tukanayno hadday keeni waayaan insaankaas aan beenta sheegayn, oon khaa'inka ahayn, oon ummadda xoolaheeda dhacayn, ilaa waa xaaraan quutayaal wada ah oo gurya dheer ka dhisaa ku dhex dukanaya oo ka xajinaya lacagta ummadda ka xajinaya, haddaan u haysano inay diinta Ilaahay tahay, diinta Ilaahay maaha. Marka diinta waa naga khaldan tahay, taas ma aho. Waxaa naga khaldan dowladnimadii. Haddaan dowladnimada u haysano inay tahay dowladnimadu reer hebel, haddaan nahay dowlad lagu noqohaa, dowlad adduunyada reer hebel lagu dhisa ma jirto. Dowlad waa isku wada mid. Dowlad waxay ku dhisan tahay muwaadin, waxay ku dhisan tahay sharci, qaanuun ka dhexeeya dadku ay heshiis ku yihiin. Taas ma aho. Hadday muslim yihiin, waxaa rabaa qaanuunkaas inuu qaanuunka Ilaahay khilaafana laga rabaa. Dad muslimiin hadday yihiin, waxaa laga rabaa dadku inay saman yihiin oo lafweyn iyo lafgaab aysan jirin iyo minority iyo majority waxa la yidhaha ma jirto. Ilaa waa dadku waa muwaadiniin, qof qof waay dadka sharcigaasay u saman yihiin, qaanuun ka dhexeeyaa jira. Saasaa dowladda America ku dhisan tahay, dowladda Jabaan ku dhisan tahay, tan Soomaaliya sana ku dhisnaataa la rabaa. Kuma dhisnaan karta wax kale. Annaga waxaan rabnaa in sida qaaraanka u qaybsano. Soo nagama khaldana? Ma shaqayne? Soo ma shaqayn way 20 sano hadda? Marka dowladnimadan waa naga khaldan tahay. Islaamka soo nagama khaldanaa? Tan yaabka badanaa idiin sheegaya, qabiilaa ku mashquulsana Soomaa iyo qabyaalad. Qabiilkana waa naga khaldanya. Haddaan qabiilka naga khaldan idinaa ka warrama. Maxaa jira? Ruux kastaba aabbihiisa ku qabiil yahay, soo maaha? Haddii la weydiiyo maxaad hooyada ugu qabiil noqon weysa, ma ka jawaabi karaa? Soo adiga aabbayo hooyo kuma dhalin? Waay aabbuhu keliya u muhiim yahay, hooyaduna ay 75% u xaq badan tahay aabbaha, ood hooyada aad xaqeeda u qaadaysaa ood ugu diidaysaa oo aabbaha ugu mashquulsan tahay? Waay abtiyaaga abtiga oo uga xaq yar yahay adeerka, ma sheegi kartaa? Ma ka jawaabi kartaa? Ma ka jawaabi kartiin kulligii? Ruux ka jawaabi kara kuma jiro. Maxaa jira? Qabiilku waa naga khaldan yahay. Qabyaaladda xataa waa naga khaldanta. Maxaa jira? Qabyaaladdu ma xuma mana fiicna, wixii la sameeyaa khaldan. Taas ma aho. Waxaa khaldan wixii ficilka bini aadamkaa shareecada xukmisaa oo macruuf marka u qaybsamo. Marka qabyaaladda waa xuntaad la imaanaysaa. Qabyaaladan dowlad ka noqon weyna waa been. Qabyaaladaas dowlad ka noqon weysa waa discrimination, midabta koor waaye dadka Soomaaliya maskaxda loo gelshay. Waa sambuusi afar geesooda oo aan marna la helaynin. Markii 43da laga bilaabay ilaa haddaa lagu mashquulsan yahay qabyaalad. Marka haddii la weydiiyo problem ka warrama qabyaaladaad leedihiin, caqligaana looga dheela. Marka fiiri saan uga fikirana, qabiilka iyo qabyaaladda waa khaldanta. Marka qabiilkaa naga khaldan, diintii baa naga khaldan, dowladnimadaa naga khaldan, caqligeena waa caqli lunsan waay, qibladeena uma jeedno. Saa darteedaa dowladaha hore u burbureen, dowladda u samaysma la'dahay. Waa in caqliga la dhaqa marka oo wax cusub lagu shubo, fikir cusub lagu shubo. Fikirkaas khaldana marka ayaa Soomaaliya dowlad ka noqon weysa waqti hore, haddana dowladda la dhisma la'dahay. Waa mahadsantihi.
Aadaa mahadsanta, thank you.
Waxaan ku salaamaya salaam islaam, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Jaamacadda SIU barnaamijkan ay soo qaban qaadisay waa barnaamij aan aada ugu bogay, gaar ahaan topiga laga hadlaayay ama mawaadicda laga hadlaayay oo aan u baahan nahay dadkan dalka mudda soo joogay sii socda inay jiilka hadda jooga wax ugu tagaan, aqoontooda iyo waxay fahamsan yihiin ugu tagaan, maadaama la sheego inay dhalinyarada Soomaalida ay aada ugu badan tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan arkin dowlad xoog u shaqeysa waxay tumuuxdooda tahay ama hamigoodu yahay inay arkaan dowlad shaqeysa, ayna ka dhex muuqdaan dhalinyarada, ayna noqdaan dowlad ayaga soo doorteen. Marka mawaadicda maanta lasoo qaatay laga hadlay habka dowladaha Ay u dhaqmaan iyo habka doorashooyinka loo sameynaayo. Dhammaan inta ka qayb qaadato way mahadsan yihiin. Jaamacadda SIU waa ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay mawaadiicdan waad arkaysaa, lagama dhergin. Weli su-aalaha taagnaa, weli maaragtay Professor Baadiyo hadda wuxuu lahaa daqiiq daqiiqad hala siiyo. Waxay u eg tahay in wixii loo baahna laga hadlay. Waxaa arkaysa dadka inaysan daalin, maxaa yeelay haddii mawduuca aan laga heli lahayn, dadkoo dhan hurdaa qaban lahayd. Qaarna maarata mobaylo iyo waxbay Facebook wax bay sii geli lahayd, laakiin dadka dhan waxaan ujeednay ayagoo soo warjeeday mawduuca muhiimadda uu yahay. Waa mawduuc meeshii looga baahnaa laga hadlay, waa khabaru saaca, waktiga taagan warkiisa wa. Kasaa darteeda waxaan codsanayaa jaamacadaha kale inay kaga daydaan SIU howsha ay qabatay, ayna maaragtay siyaasadda dalka cidna gaar uma lahan, Soomaalida inay ka wada dhexeysaa. Gaar ahaan jaamacadaha waxaa looga baahan yahay inay research weyn ka sameeyaan barnaamijyadan xagga federaalka, doorashooyinka, waxyaabaha ummadda maaragtay loo soo bandhigo, madaxda halkan lasoo fariisiiyo, panel loo sameeyo, madaxda ay hadlaan. Hadda xildhibaan Fawziya iyo la taliyaha ra-iisul wasaaraha iyo kulli meesha fadhiya waa siyaasiyiin oo ummadda ay u baahan tahay inay arkaan, inay hadlaan, ummadda wax fahamsiiyaan. Lidaalika waxaan jeclaan lahaa in arrintaan oo kale ay soo noqoto maalinba dad maaragtay involvement ku ah barnaamijkaas ama yaqaan lasoo fariisiiyo meesha, Xaliimiyari la keeno, maaragtay dadka saas oo kale, maaragtay axsaabta la keeno, madaxda, wasiirada saas oo kale, forumadan oo kale la keeno, ayna ka warbixiyaan waxyaabaa jiro. Waa baahiyaa loo qabaa. Waa mar waxaa warkaa iga batay, farxaddii iga badatay maanta barnaamijka aan ka qayb qaatay. Waa mahadsantihiin. Forumkii maanta meesha kuma eka, laakiin wuu socon doona, laakiin maanta qeybteeda aan maanta ka qayb galnay meeshaan kusoo xiraynaa. Waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.